Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaa wararkeennana waxaa ka mid ah Galmudug oo deegaanadeeda ka mamnuucday wufuudda ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, digniina u dirtay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Kenya oo la wareegtay hogaanka howlgalka la dagaalanka kooxaha burcabadeeda Soomaalida ee ka socda xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka hirgelisay ciidamo dharcada oo si qaasa u sugaya ammaanka Muqdisho, iyo dowladda Qatar oo maalgelinaysa ciidankaasi. Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub, oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyo wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay aaskaasi. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Khilaafkii ugu xooganaa oo ka dhex qarxay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi oo soo faragelisay. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay xal uga gaaraan xiisadii ka dhalatay xasuuqii Gaalkacyo loogu geystay dadka rayidka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii la joogo xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, gudana waajibka alle ee ku saaran, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, waxa ay Galmudug digniin u dirtay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo lagu amray in aysan kasoo dejin karin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqadda digniinta oo kasoo baxday xafiiska agaasimaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe ayaa lagu amray shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Galmudug in ay ka digtoonaadaan in Galmudug ay kasoo dejiyaan wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo aan fasax ka haysan dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waxay sheegtay in deegaanadeeda aysan imaan karin wafuudda ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana tani ay cirka kusii shareeraysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in 4ta bisha soo socota deegaanada Galmudug ay ka dhacayso doorasho, islamarkaana uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Galmudug oo ka jawaabtay war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in warqadaasi ay tahay mid cagajuglayna, islamarkaana aynay qusayn Galmudug, Galmudugna aysan ka dhici doonin wax doorashaa deegaanadeeda. Galmudug ayaa sheegtay in muddaxileedka madaxweyne Xaaf uusan weli dhammaan, islamarkaana uu xilka sii hayn doono ilaa laga gaarayo 2021-da, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Galmudug. Waxay sidoo kale Galmudug dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay inay shaqaaqooyin ka wado deegaanada Galmudug, islamarkaana ay mas-uul ka tahay rabshadaha iyo dilalka qorshaysan ee ka dhacaya deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay dib ugu laabtay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa maruu warbaahinta la hadlayay wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay mas-uul ka ahayd xasuuqii ka dhacay Gaalkacyo ee loo geystay dadka rayidka, ciidankii xasuuqaasi geystayna ay ka amar qaataan dowladda Soomaaliya. Iminka ayaa waxaa khilaafkii ugu xumaa uu ka dhex taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug oo horay madaxdeedu ay isku khilaafsanaayeen, islamarkaana ay u kala jabnaayeen laba garab oo ku kala shaqaynayay magaalooyinka Dusmareeb iyo Cadaado, ayaa iminka wajahaysa cadaadiskii ugu baanaa oo kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in meesha laga saara madaxweyne Xaaf si loo helo hogaan Galmudug markaasi samata bixin kara oo dowladda federaalkana la shaqayn kara. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in Xaaf markaasi uu meesha ka baxo lana helo hogaamiye cusub oo Galmudug ka dhiga maamul ku xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa iminka xoogga ugu weyn ay saaraysaa sidii Galmudug ay doorasho uga dhici lahayd bisha soo socota, halka madaxweyne Xaaf iyo taageerayaashiisuna ay xoogga saarayaan sidii markaasi aysan wax doorashoa uga dhici lahayn deegaanada Galmudug. Magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug iminka waxaa ka socda kulamo gooni gooni ah oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo siyaasiyiin deegaanka ah, kuwaasi oo ka wada hadlaya suurtagalnimada booqasho la qorsheynayay in magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ay ku yimaadaan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacayo Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, balse wafdigaasi oo saacadaha soo socda Galmudug soo gaari lahaa ay saamaysay waraaqda kasoo baxday xafiiska madaxtooyada Galmudug ee la xiriirtay in deegaanada Galmudug aysan imaan karin wafuudda ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa iminka kulankaasi uu yahay mid sidoo kale diiradda lagu saarayo wararkii beryihii dambe soo baxayay ee la xiriiray madmadowga ka dhex jira madaxda Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb laftooda. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalku ay heshiis la gashay garabkii hore ee Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug, kuwaasi oo doonaya laftoodu in madaxweyne Xaaf uu meesha banneeyo, taasi oo xaalka kusii xumayn karta madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo haddii ay caddaato in garabkii hore ee Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ay la safan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, uu madaxweyne Xaaf ku qasbanaan doono inuu aqbalo dalabka dowladda federaalka ee la xiriira in doorasho ay ka dhacday Galmudug. Balse iminka ayuu madaxweyne Xaaf la leeyahay kulamo kafool kafool ah hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo sidii loo difaaci lahaa Galmudug, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya lagaga hor imaan lahaa dalabkeeda ku aadan in doorasho ay ka dhacda Galmudug. Cadaadiska iminka la saarayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ah mid aada u xoogan oo ay iska kaashanayaan dhinacyo kala duwan, waxaana iminka socda dadaal xoogan oo lagu doonayo in doorasho ay Galmudug ka dhacdo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhowaan Nairobi tagay ayaa halkaasi u tegay sidii uu u heli lahaa isbahaysi caalami ah, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka dambeysay fashil ku yimid shir maamul goboleedyadu ay ku yeelan lahaayeen Nairobi oo ugu dambayn burburay, wuxuuna Xaaf dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo uu iminka doonayo in uu ka sameeyo abaabul iyo difaac adag oo uu doonayo inuu ka xirto Villa Soomaaliya, halka Villa Soomaaliyana ay wado dadaalkeeda ku aadan sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Xaaf loona qaban lahaa doorasho ka dhacda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, laguna sameeyo isbedel dhinaca hogaanka ah maamulka Galmudug si loo helo hogaamiye la jaan qaadi kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay la wareegtay hogaanka howlgalka la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida ee ka socda xeebaha Soomaaliya. Kenya ayaa madax looga dhigay kooxda xiriirka caalamiga ah ee qaabilsan burcabadeeda xeebaha Soomaaliya xilli ay xiisad kala dhexayso Soomaaliya. Kenya ayaa hogaamin doonta dadaalada caalamiga ah ee ilaalinta xeebaha si dusha loogala socdo dhaqdhaqaaqyada amniga muddo 2 sano ah oo ka bilaaban doonta bisha Janaayo ee sanadka soo socda ee 2020-ka. Go-aanka lagu soo doortay Kenya ayaa waxa uu ka dambeeyey markii dalalka xubinta ka ah ururka la dagaalanka burcabadeeda ay shir ku yeesheen magaalada Balaglaafa ee dalka Mauritius, sida uu bartiisa Facebooka ku qoray Ababu Namwamba oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Kenya. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Kenya Omamo ayaa waxa ay sheegtay in Kenya ay ka caawin doonto dhammaan wadamada ka tirsan ururkan xiriirka la dagaalanka burcabadeeda ee loo soo gaabiyo CGBCS sida lagu xaqiijin lahaa in markaasi laga dhabeeyo cadaaladda caalamiga ah ee lagu wiiqayo dhaqdhaqaaqyada burcabadeeda xeebaha Soomaaliya iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa amniga badaha, iyadoo ay la socdaan howlgallada lagu kormeerayo xeebaha Soomaaliya. Waxaa la yaab leh in arrintan ay imaanayso xilli Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo muran xoogan oo ku saabsan dhulbadeedka ku yaala koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda in dowladda Soomaaliya ay wax ka og tahay go-aankan iyo haddii ay isku dayi doonto in ay ka hortagto in Kenya madax looga dhigo guddigan oo Kenya u suurtagelinaya inay ilaaliso xeebaha Soomaaliya, korna kala socoto dhaqdhaqaaqyada caalamiga ee ka socda xeebaha dalkeena Soomaaliya. Xiisada dhinaca badda ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo ah soo jiitamaysay, waxaana sanadkii 2015-kii ay dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ u gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya. Dacwadda ku saabsan xiisada dhinaca badda ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa hortaalla Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ, taasi oo laga warsugayo in ay dhegaysato kadibna ay go-aan ka soo saarto. Xiisada Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa ee la xiriirta dhinaca badda ayaa cirka isku sii shareeraysay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana Kenya ay waday dadaallo kala gedisan oo ay ku doonayso in ay markaasi ku wiiqdo awoodda Soomaaliya si dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadal ugala gasho dowladda Kenya qayb ka mid a badda Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa taa ka biyadiiday, waxaana iminka socda dadaallo xoogan oo Soomaaliya ay ku raadsanayso isbahaysi caalami ah si meesha looga saaro dowladda waddanka Kenya damaceeda ku aadan in ay markaasi Qabsato ama ay sheegato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dal oo darisa ayaa iminka waxaa ka dhex aloosan xiisad diblomaasiyadeed oo aada u xoogan, waxaana in Kenya madax looga dhigay howlgalka la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida ay ka dhigan tahay in Kenya ay si toosa ula socon doonto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda xeebaha Soomaaliya, taasi oo khatar cusub ku keeni karta waddanka Soomaaliya. Magaalada Muqdishona, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ka hirgelisay ciidamo dharcada oo si qaasa u sugaya ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ciidankaasi maalgelinaysa dowladda Qatar. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga howlgeliyey dhalinyaro hubaysan oo dharcada, islamarkaana laga qoray hay-adaha ammaanka Soomaaliya si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Degmooyinka Boondheere, Shibis, Warta Nabadda, Xamarweyne iyo Waaberi ayaa ka mid ah goobaha ugu badan oo ay dhallinyaradan ka howlgelayaan, waxaana la sheegay inay habeenkii ilaa maalinkii oo dhan ay roondeeyaan xaafadaha markaasi lagu kala qoray. Garaad TV ayaa ogaaday in halkii waaxba lagu qoray 10 qof iyo guddoomiye waaxeedka degmada, waxaana lagu amray in ay habeenkii oo dhan aysan seexan oo ay shaqeeyaan. Sidoo kalena maalinkii ayaa la sheegay in ay waajib ku tahay inay socdaan oo ay sameeyaan roondo iyo baaritaan xoog leh. Awoodaha la siiyey waxaa ka mid ah inay geli karaan gurigii ay ka shakiyaan, haddii ay arkaan inay halis ay ka jirto gurigaasna ay ku wargeliyaan booliiska si loogu sameeyo baaritaan dheeriya. Walaaca ugu weyn ee laga qabo ciidankan cusub ee dharcadda ah ayaa ah in aysan is aqoonin dhallinyaradan laga qoray degmooyinka oo ay dhexdooda dagaalami karaan. Sidoo kale, walaaca kale ee jira ayaa ah degmooyinka ay ka shaqeeyaan waxaa ku nool shaqaale dowladeed iyo ciidan, kuwaasi oo haysta hub sharciyeysan iyo mid aan sharciyeysnaynba, mana is-yaqaanaan dhallinyaradan la howlgeliyey dadkaasi, waxayna taasi keeni kartaa isku dhac iyo kala shaki sababi kara dhimasho iyo dhaawac. Dhallinyaradan oo dhowr boqol oo qofa ayaa la sheegay inay maalgelinayso dowladda Qatar, islamarkaana ay u dhammaystirtay dhammaan baahiyadooda ku saabsan shaqada ay qabanayaan. Lama oga sida loo kala dhowri doono ciidamadan aan is-aqoonin ee laga howlgeliyey gudaha magaalada Muqdisho iyo saamaynta ay ku yeelan doonaan shaqaalaha kale ee dowladda ee hubaysan, kuwaasi oo keeni kara isku dhacyo dhimasho iyo dhaawac sababa oo ka dhaca gudaha caasimadda. Dowladda Soomaaliya waxay juhdi iyo dadaal dheeriya ku bixinaysaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer oo hore gudaha magaalada Muqdisho ku daadisay ciidamo hor leh oo tababaro loo soo xiray, kuwaasi oo nuucyo kala gedisan leh, waxayna ciidankaasi iminka gudaha caasimadda ka wadaan howlgallo qaas oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ku dadaalayso sidii caasimadda looga dhigi lahaa mid nabdoon oo la jaan qaadi karta caasimadaha kale ee dunida, waxaana dowladda Soomaaliya ay iminka sheegtay inay hoos u dhigtay qaraxyadii faraha badnaa ee ka dhici jiray gudaha Soomaaliya, inkastoo weli gudaha caasimadda ay ka dhacayaan weeraro markaasi isugu jira qaraxyo iyo kuwo toosa iyo dilalka qorshaysan ee loo geysanayo mas-uuliyiinta iyo dadka rayadka ah ee ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay iminka dowladda Soomaaliya ka taageeraysaa howlgallada cusub ee ammaanka Muqdisho lagu sugayo, waxaana la aaminsan yahay in qorshaha cusub ee gudaha caasimadda looga hirgeliyey ciidankan dharcadda ah ee si qaasa ammaanka caasimadda u sugaya in ay markaasi wado dowladda Qatar oo doonaysa in ay dowladda Soomaaliya ka gacan siiso sugidda ammaanka. Qatar iyo Soomaaliya ayaa sanadihii dambe ahaa laba dal oo isku dhow, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafka wadamada Khaliijka oo qaarkood ay go'doomin iyo cunaqabatayn kusoo rogeen dalka Qatar, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay xiisada cusub ee soo kala dhex gashay wadamada Khaliijka, waxayna taasi keentay in Qatar ay Soomaaliya ku abaalmariso dhaqaalo fara badan iyo iskaashi xoogan oo dhex mara labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Villa Soomaaliya iyo Qatar iminka waxaa ka dhexeeyay xiriir hoose oo aada u dheer. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Oshaako ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labada aqal ee dalka Soomaaliya. Wafdiga waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaan Warsame Joodax iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Oshaako ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Socdaalka mas-uuliyiinta ayaa waxa uu la xiriiraa sidii xal looga gaari lahaa.
Xiisad maalmahan Gaalkacyo ka taagnayd oo ka dhalatay dilkii 14-kii bishan habeennimo Sabti ah Gaalkacyo loogu geystay sagaal qof oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, laba kalena lagu dhaawacay. Dadkaasi oo dilkoodu uu yimid kadib markii koonfurta Gaalkacyo lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Galmudug, waxaana maleeshiyaadku haybaa sargaalka la dilay ay dilwadareed ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dilkaasi oo loo geystay dad rayada oo aan waxba galabsan oo kasoo kala jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Taasi ayaa xiisad weyn ka abuurtay gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemay xiisad la xiriirta dilkaasi loo geystay dadka rayadka, iyadoo qaar ka mid a dadka rayadka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee horay ganacsi ahaanta ugu joogay Gaalkacyo ay isaga guureen magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina ay dib ugu laabteen deegaanadooda. Magaalada Gaalkacyo gudaheeda ayaa waxaa lagu arkayay maalmihii dambe dad aad u fara badan oo ka baxaya gudaha magaalada Gaalkacyo kadib markii ay cabsi soo wajahday, waxaana dadkaasi ay dib ugu laabanayeen qaybo ka mid a koonfurta waddanka Soomaaliya oo kolkii horeba ay colaadihii sokeeye ee dalka ka curtay 1991-dii uga soo carareen, balse iminka ayay khatarta cusub ee ka dhalatay Gaalkacyo awgeed dib ugu laabteen deegaanadooda. Waxaana sanataradan iyo xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee waddanka Soomaaliya ay iminka doonayaan inay xal ka gaaraan xiisada la xiriirta arrinkaasi ee Gaalkacyo ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub, waxaana ka qayb galay aaskiisa wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdiga oo uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Wafdigan ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, iyo mas-uuliyiin kale, ayagoo ka qayb galay aas qaran oo magaalada Jigjiga loogu sameeyey Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Aaska qaran ee loo sameeyey Abwaan Sangub ayaa waxaa ka qayb galay dadyow isaga kala yimid deegaanada kala duwan ee Soomaalida, waxaana ka qayb galay aaskaasi wafdi ka socday Somaliland, wafuud ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, wafdi ka yimid dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee uu horkacaya madaxweyne Cagjar. Waxaana dhammaan dadkii ka qayb galay aaskaasi ay abwaanka uga baryeen in uu Alle uu ka waraabiyo jannadiisii Fardowso, islamarkaasina uu qabrigiisa u waasiciyo. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Jigjiga uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo in muddoaba la daalaadhacayay xanuun soo wajahay. Magaalada Muqdishona guddoonka Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya. Kulanka waxaa looga hadlayay xaalada dalka iyo halka ay marayaan mashaariic dowladda Turkigu ay ballan qaaday inay ka fulinayso gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo kulanka lagu soo hadal qaaday dhismaha xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Safiirka iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa isla eegay dhismaha xarunta kumeel gaarka ah ee ay ku shaqaynayaan xildhibaanada si loo ambaqaado dhismaha xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda Turkigu ay dhisayso. Dowladda waddanka Turkiga ayaa horay gudaha magaalada Muqdisho uga hirgelisay mashaariic dhowra oo isugu jira goobo waxbarasho, isbitaallo iyo xarumo dowladeed, waxaana iminka Turkigu uu doonayaa inuu dhiso xarumo kale oo uu markaasi ku taageerayo Soomaaliya. Turkiga ayaa horay magaalada Muqdisho uga hirgeliyey dhismo casri ah oo ay ku shaqeeyaan iminka xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee dalka, waxaana dowladda Turkigu ay iminka doonaysaa inay dib u dhis ku samayso xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si ay xildhibaanadu u helaan goob casri ah oo ay shaqadooda ku gutaan. Dowladda Turkiga ayaa xiriir taariikhi ah oo soo jireena waxay la leedahay Soomaaliya, waxaana Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexaysa wada shaqayn xoogan, iyadoo Turkigu uu Soomaaliya ka taageero dhinacyada kala gedisan ee la xiriira iyadoo Turkigu uu Soomaaliya ka taageero dhinacyo kala gedisan oo isugu jira dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo militariga. Gudaha magaalada Muqdisho Turkigu wuxuu ku leeyahay saldhigga ugu weyn Afrika ee ciidamada lagu tababaro, waxaana saldhigaasi kasoo baxa cutubyo kala gedisan oo ka tirsan ciidanka xooga dalka. Somalilandna khilaaf ayaa ka dhex qarxay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxaana khilaafkaasi iminka uu ku fiday xukuumadda Somaliland oo doonaysa inay xal ka gaarto, balse uu saameyn ku yeeshay howlihii xukuumadda khilaafkaasi. Khilaafka dhinaca awoodda sharciga ansixinta ah oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa markaan ku fiday golaha xukuumadda oo.
Oo isaguna dhankiisa qayb ka noqday weerarka iyo weerar celiska labada gole ee horay uga dhex socday. Xildhibaanada golaha guurtida iyo kuwa wakiilada ee Somaliland ayaa iminka khilaafka u dhexeeya wuxuu la xiriiraa ansixinta xeerarka iyo sharciyada muhiimka ee la horgeeyo golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland, iyadoo golaha guurtidu ay dhaliila ka muujiyeen sharciyo iyo xeerar ay ansixiyeen golaha wakiilada oo ay sheegeen in guurtida aan la soo hordhigin. Khilaafkan ayaa iminka saameyn ballaaran ku yeeshay gudaha deegaanada Somaliland, waxaana khilaafka iminka faragelisay xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doonaysa inay xal ka gaarto khilaafkaasi. Ciidamada gaarka ah ee BSF ta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay sheegeen inay kusoo qabteen xubno lagu tuumayay inay xiriir la leeyihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidanka BSF ta ee Puntland oo howlgalkaasi hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay kusoo qabteen lix ruux oo ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Daacish iyo agab ay markaasi wateen. Saraakiishu faahfaahin intaasi dheer kama aysan bixin howlgallada ay ciidamadu ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo mararka qaar ay ka dhacaan falal ammaanka lidiko ah. Howlgalka ay ciidamada Puntland ka sameeyeen magaalada Boosaaso ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada Puntland ay bartamaha magaalada Boosaaso kasoo saareen miino lagu aasay, waxaana xusid mudan in xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ay ku sugan yihiin deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.